Aad baad u mahadsan tahay, Cabdijaliil. Waa ku dhowahay barnaamijka Xogogaal. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho haddii aanu soo qaadanno, guddoomiyaha ururka haweenka ee qaranka ayaa maanta qadasharaf waxa u samaysay haweenka xildhibaanada ee ka kala socday dowlad goboleedyada, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho kana qayb galay shirka saddexaad ee sanadlaha ee haweenka baarlamaanka dalka. Qaar ka mida xildhibaanada dowlad goboleedyada oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceliyey guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed qadasharafta u samaysay, iyagoona guddoomiyaha ka codsaday inay kala qayb qaadato doodidda xaquuqda haweenka baarlamaanka, maadaama dowlad goboleedyada qaarkood ee doorashooyin ay ka dhici rabaan ayna helaan haweenka xuquuqdii ku aadanaa kuraasta baarlamaanka ee dalka.
Haweenka qaranka Soomaaliyeedna aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin casuumaadan iyo qadasharaftaan ay maanta noo sameeyeen. Intaas iyo ka badan waa kala mudannahnay. Annaga laftirkeena gobolladeeni waa kusoo dhaweynaynaa. Intaba martima ka wadi tihiin haddaanahna haweenkii baarlamaanada dowlad goboleedyada, gacmo furan kusoo dhawaada, na soo booqda. Waxaa kaloo jirto maamulada qaar hadda waxay galayaan doorashooyin, sida Koonfur Galbeed doorashay hadda xildhibaanadeeda hadda dib loo soo xulaa, Galmudug sidoo kale. Marka waa huwa inaa dadaalkaas sameynaysiine, haddana bal waxaa leeyahay sii wada dadaalna annagoo gacmaha is haysana, gabdhahaasaa u gurmano, aa kuraasti gabdhihii ugu yaraan kursigii gabar ku fadhisay aa ku dadaalna say gabar kale u bedeli leed oo meeshaas oo wiil u bedelin aa marka u wada kacno. Ma ahan marka ugu dambeysa aakhir timeka in qoondadii aa raadinaynaa la dhaho, laakiin in inta ka horeysa dadaal lasii sameeyo. Special Maambatuul waxaa ka codsanayaa gabdha 18 ahaay oo ee ogeedo iyada ee ka keentay kheyr allaha siiya UNDP da in lagu daro baarlamaanka, gabdhihii oo weli naga xayiran. Waxaa ka codsanaya, maadaama Maambatuulo qaran ha ahaata laakiin deegaan ahaan deegaankeeda uu yahay Hirshabeelle, inay nagala shaqeyso, dhexda noola xirato oo bilaha soo socda intaasoo dhammaan teeramkeena gabdhaha 18-ka ahay dastuurka lagu qoro. Dastuurkeena 99 hadda dhaarsan, 117 waay, 18 gabdhoodaa ka dhiman. 18-daas gabdhood in dhexda ay noola xirtaan sidii lagu dhaarin lahaa ee rajeynaya. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan mahad celin weyn u fadinaynaa dhammaan marti sharafta meesha kugu timaada, khaas ahaan haweenka qaranka Soomaaliyeed ee sharaf iyo ciise naga mudan, maadaama ay noo fidiyeen qada sharafta quruxda badan haddii aan nahay maamul goboleedyada ka kala yimid gobolada Soomaaliya. Waan idin mahad celinayaa. Dabcan waxaan u imaanay 2 maalmood oo ka socday shirweynihii qaranka Soomaaliyeed, xildhibaanada Soomaaliyeed. Shirweynahaas oo kasoo baxay qodobo aada u muhiim ah. Haween walba oo Soomaaliyeed meel walba ay joogto, mas walba ay ku fadhido, waa mid horu socodkeeda iyo aayaheeda looga tashanayo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay inay haweenka ay xaqooda dhacsadaan, maadaama odayaal dhaqameedyo loo geliyey gacanta inay soo xulaan xildhibaanada, lagana yaabo inay waayaan xaqii ay lahaayeen haweenka. Haweenka ayay ugu baaqday in meel walba ay joogaan loo baahan yahay inay isgarab qabsadaan una doodaan xuquuqdooda.
Maanta waxaad ka timaadeen gobollada dalka, dowlad goboleedyada dalka ayaad ka timaadeen. Waxaan ognahay gabdhaha ku jira ee baarlamaanada dowlad goboleedyada inay kala badan yihiin. Waxaa jira dowlad goboleed baarlamaankooda ay hal gabar ku jirto. Waxaa jira dowlad goboleed baarlamaankooda ay ku jirto saddex. Waxaa jira baarlamaan dowlad goboleed ay baarlamaankooda ku jirto wax ka yar, maxaan ku idhaahdaa, ee lix. Halkaa waxaa ka cad talada dalka inay xoog ku qaateen raggu. Ujeeddada ay xoogga ugu qaadanayaanna wax kale maaha, waxay ka faa'iidaystaan had iyo jeer kala daadsanaanteenna. Waxay Soomaalidu ku maahmaadaa: ninkii seexda ayaa siciid dibi dhalaa. Haddaan isku duubannahay, haddaan meel ka wada dagaal galno, sa idiin sheegtay guddoomiye ku-xigeenka ururka Marwo Madiino, haddaan mabda' iyo go'aan adag qaadanno, haddaan xaquuqdeenna u dagaalanno, dalka markii la xuraynayay waa u dhimannay, dhaqaalaan u hurnay, naf iyo maal ayaan uga qayb galnay. Laakiin markii dowladnimada la soo gaaray, dumarka waxaa lagu sameeyaa in la tiiriyo sida jaranjarada lagu dhigto ee lagu dhiso guryaha.
Bannaanka in lagu tiiriyo. Marka ma oggolaan karno wixii aan hore u soo marnay, waa inaan cashar ka dhigannaa. Tusaale ahaan, taladii ummadda Soomaaliyeed, doorashadii iyo maxaan ku idhaha ka qaybgalka siyaasadda waxaa loo geliyey gacanta odayaal dhaqameed iyo dad tiro kooban leh. Kulligeen markhaatiyaan ka wada nahay marka la gelaayo doorashooyinka in qabiil lagu soo xulo, oday dhaqameed soo xulo, in yar oo kuwii ugu dambeeyey 50 iyo maarata kowdii ugu dambeysay ee laga dhigay inay doorashada xildhibaanka qaad iyagu ay xaq u leeyihiin. Waan ognahay sida ay ku dhacday. Dulmiga marka, dibindaabiyada, cadaalad darrada, dibudhaca, iska dabajiitanka, luga isqabashada waxaa looga bixi karaa inaan mowqif cad qaadanno, inaan muujinno codkeenna, inaan u dagaalanno xaquuqdeenna, inaan daafacno dhallinyaradeenna, inaan ka talinno aayaha iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa uga talin karnaa? Raggu hubbay qaateen, waa dagaalameen, dalkay burburiyeen, qarannimaday burburiyeen. Wax alla waxay raggu dumiyeen ayaan annagu ku hagooganay inaan dib u dhisno. Mar haddaan nahay dhisayaal, mar haddaan nahay kuwa u taagan midnimada iyo qarannimada, mar haddaan nahay qaranka Soomaaliyeed dadka ugu tiirsan yahay ugu faraha badanne, maxaa noo diiday inaan noqonno dadka ugu badan ee talada dalku ay ka go'do? Maxaa noo diiday in doorashadu ay ka baxdo tirada yar ee qabiilka ku abtirsanaysa, tirada yar ee musuq maasuqa ah, tirada yar ee cunaqabataynta ku haysa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed? Waxaa loo baahan yahay, shacbigu waxay horumar ku gaari karaan markay xorriyad u leeyihiin inay qofka ay ku aamini karaan dalkooda iyo xukunkooda iyo taladooda ay doortaan, oo ay ku doortaan doorasho xor ah oo ay la baxaan codkooda. Laakiin doorasho aan garanayno, kuraasa la kala gadanayo oo beec ah iyo maqaayado oo kale iyo sida raashinka loo dalbado, kuraas uu nin ku maalgashaday ama qof kale uu ku maalgashaday inuu danihiisa gaarka ah ku ilaaliyo, dowladnimo kuma gaari karno, qarannimona kuma dhisan karno. Dadku mar walbaba waxa ay bartaan ayay jecel yihiin, laakiin waxa aad barata hadday xun yihiin waa laga tanasulaa. Qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Qabiil qarannimo laguma dhisi karo, qabiil dowladnimo laguma dhisi karo. Dalka iyo dowladnimada waa loo siman yahay. Tiro yar ma jirto, tiro badani ma jirto. Qof walba naftiisuu ka mas-uul yahay, qof walba codkiisuu ka mas-uul yahay, hadduu gabar yahay iyo hadduu wiil yahay. Ma aha waa gabare cod ma laha, ma aha waa wiile cod ma laha. Mar haddaan marka aqlabiyadda dalka 75% ay dhallinyaro tahay, dabcan dhallinyaro markaan leenaha haweenkuna waa ku jiraan, haweenkuna tiradoodii haweennimada ay u gaar tahay. Dadka ugu badan dalka waa dhallinyaro iyo haween. Hadday marka hoosteenna ka baxda talada Soomaaliyeed oo hoosteenna ay ka baxdo doorashooyinku inay dib ugu noqdaan shalay meeshii laga yimiday oo dad 20 sano kursiga ku fadhiyey oo dadka dooranayana guryahooda ku haystay oo hostage u ay ka dhigteen qarannimadii Soomaaliyeed, aan oggolaanno inaan mar walba daba soconno, marka ugu dambaysa godan ku hoobanaynaa, waana ku baaba'aynaa. Meesha horumarka iyo tayada iyo adduunka aan la tartami lahayna waxaan noqonaynaa dad indhoolayaala oo camoolayaala oo usha loo haayo oo hadba gebigii la rabo laga tuuro. Qarannimada Soomaaliyeed waxay marti u tahay ummadda ugu badan ee aqlabiyadda iska leh, haweenka daacadda ah, haweenka geesiyiinta ah, haweenka halgamayaasha ah, haweenka xorriyadda dhaliyey, haweenka marka dalka la burburiyey ee lagu takrifalay awooddii ummaddu inay dhulka gasho haweenka u istaagay. Saa awgeed waxaan rabnaa inaad baraarugtaan, inaydan isqabqabsan, inaynu dumarku isu jeedin oo ay u jeestaan meesha laga jiro. Meeshana laga jiro waa meesha xaqeennu ku maqan yahay. Meeshana laga jiro waa meesha magaceennii iyo codkeennii inta lagu afduubay sida la raba laga yeelaayo oo lacag lagu iibsanaayo. Taasaa u baahan inaanu istaagno, iska kaashanno, meel uga soo wada jeesanno. Xildhibaanadda ahna wasiir ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Marwe Xaliimo, waxay ka dhawaajisay doorashadii ugu dambaysay ee Hirshabeelle ka dhacday in nambar gabdha ah dastuurka lagu qoray.
In lagu daro maadaama qabaa'ilkii, bal fiiri qabiilku qayr la'aantiisa fiiri, dumarkii waxtarka lahaa, dumarkii wax soo saarayay, dumarkii badbaadinayay, dumarkii u shaqaynayay danta qoyska iyo tan qaranka, albaabadaa laga xirtay. Markaasaa waxaa lagu tartamay, war hebel dagaalkuu ka qaybgeli jiray, hebel markaan qabiil hebel isdagaalaynay ayuu mataqaanaa rag badan ka laayay, qabiilkaas lagama tegi karo, gaandhariyuu ahaa, hubuu haystay, saasaa kulligood lagu doortay. Dumarku hub ma qaadan, waxay ku mar walba u shaqaynayeen danta qoyska iyo danta ummadday u shaqaynayeen. Waxay ka shaqaynayeen badbaadinta ilmaha, waxay ka shaqaynayeen xataa ninka inay u qaraabaan oo guriga mataqaanaa ay u keenaan qutulyoonka. Gabdhaha laguma qiimayn waxqabadkoodii, waxaa lagu qiimeeyey ragga dhiigga daadiyey ayaa darajada loogu daray oo la siiyey inay dalka xukumaan. Ha xukumaan, waa Soomaali. Hadday Soomaali xumaatay, cid kaloo fiicanoo inta timaada beddelaysaa ma jirto. Laakiin gabdhuhu waa la leeyihiin, xukunkay la leeyihiin, taladay la leeyihiin, qarannimaday la leeyihiin, dowlad goboleedkay la leeyihiin. Waxaa dhacday marka in baarlamaanadii, gaar ahaan baarlamaanka Hirshabeelle, markii gabdhihii la diiday ay gabdhihii doodeen, oy bannaan baxeen, oy soo istaageen oo xaqoodii ay u dagaalameen. Waxaa la go'aamiyey oo annagana nalagu maslaxeeyey in lagu daro tiradii xildhibaanada Hirshabeelle 19 gabdhood. Ilaan oday tale loo dhiibay wiilunbuu wuxuu ogol yahay, gabar waxba uma ogola, sida asagoo wiilkana keliya dhalay oon gabadha waxba u ahayn. Xildhibaanadii Hirshabeelle marka gabdhihii waa la afduubay. Gabdhihii dastuurkay ku qornaayeen inay xildhibaannimada ku biiraan kuma ay biirin. Madaxweyne Waare markii uu doorashada u tartamayey, shirkii ugu horreeyey oo aan la yeelannay waxay ahayd hadduu ku guulaysto doorashada, shaqada ugu horraysa oo uu qaban doono inay tahay inuu gabdhaha xaquuqdooda siiyo ku qoran dastuurka. Meel lagama soo qaadin, laysma waraysan, sababtoo ah annaguna dagaalkii waa gaabinay ilaa la gaaro in jidkii la mari kari waayo. Waxaa loo baahan yahay marka dastuurka haddii lagu heshiiyo oo dadku ay wax wada qortaan, in dumarka xaquuqdooda lay dhayalsado oo lagu tunto oo laga qaado ma oggolaanayno. Waa ka dagaalamaynaa, waa u taagannahay, mana yeelayno in maanta ayadoo doorashadii kale ay soo dhowdahay ee Hirshabeelle aan weyno doorashadii hore xaquuqdii aan ku helnay. Marka arrintaas in loo feejignaaday u baahan tahay. Waxaana ugu baaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, xubnaha golaha shacabka Hirshabeelle, xubnaha dowlad goboleedka Hirshabeelle in xaquuqdii ku qorneed 19-kii gabdhood oo dastuurka lagu qoray inta aan doorashada kale la gaarin la siiyo xaquuqda ka mid noqoshada baarlamaanka. Sidaa awgeed ma noqonayso mid aan ka seexan doonno, mana noqonayso mid aan cafin doonno. Sidoo kale waxaa la mida doorasha hadda waxay ka socotaa gobolka Galmudug. Doorashada Galmudug ka socota ee waxaad u malaysaa in gabdhaha la afduubay, lalama tashado. Guddiyada hadday ka qayb galaanna waa halhal, laakiin nambarkii ahaa ugu yaraan 30% guddiyada loogu talagalay inay ka howlgalaan Galmudug kuma jiraan. Waxaa noo muuqata xubnihii aan ku lahayn baarlamaanka Galmudugna in dagaal weyn uu ka jiro oo ayna dhici doonin ugu yaraan 30% inay gabdhuhu helaan. Arrintaa waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaynaa, iyada oo u taagan daryeelka iyo ilaalinta xaquuqda gabdhaha Soomaaliyeed, in arrintaa aysan dowladdu ka seexan oo gabdhaha 30% reer Galmudug ay ku yeeshaan ugu yaraan baarlamaanka xukuumadda cusub ee dhismi doonta. Waayo gogosha nabadda iyo Galmudug horumarkeeda iyo Galmudug inay dib u soo noolaato iyo inay Galmudug jirto waxaa u soo dhintay gabdhaha Soomaaliyeed, dhexda u soo xirtay, haddana u taagan.
Ma oggolaanayna marka in gabdhaha la qadiyo oo xaquuqdooda laga qaado. Sidaa awgeed dowladdeenna sharafta badan, madaxweynaheenna sharafta badan, ra'iisul wasaaraheenna sharafta badan, guddoomiyaheenna baarlamaanka sharafta badan, ummaddeenna xukuumadda ku jirta oo dhan, waxaan ka codsanaynaa in gabdhaha la ilaaliyo xaquuqda ay ku leeyihiin baarlamaanka iyo xukuumadda ka dhismaysa Galmudug. Annagoo ah kuwa dhisaaya, annagoo ah kuwa dhaqaaya, annagoo ah kuwa ilaalinaya, annagoo ah kuwa u taagan, annagoo ah waxa Soomaali maanta haysato kuwa dhaqaaleeyey oo lagu soo gaaray oo ku soo dhoweeyey ragga, in haddana bannaanka nalaga istaajiyo mana oggolaanayno, raallina kama noqonayno. Waxaana codsanaynaa qaybaha aan ku leenahay talada, hadday noqoto guddiyada iyo hadday noqoto dhismaha baarlamaanka iyo hadday noqoto dhismaha xukuumadda, in gabdhaha la siiyo. Sidoo kale meel kasta, dowlad goboleed kasta iyo doorashada cusub oo imaan doonta intaba, ma noqon doonaan gabdhaha Soomaaliyeed kuwo barya xaquuqdooda, mana noqon doonaan kuwo waxa ay ku leeyihiin dalkooda oo ay ku helaan waddaninimadooda oo ay u helaan halgan oo ay ku helaan dadaal inay maaragtay waayaan oo lagu tagrifalo kuwo oggolaan doona ma nihin.
Haatanna aan dib idinkugu celiyo Cabdijaliil iyo qeybaha ka harsan barnaamijka Xogogaal.